Weydiinayn oo igu lahaayeen ka waran marka lunch roomka uu ku xidhay dee telefishinku ayay weydiinayn, igu lahaayeen ka waran Somaliland nooga sheekee. Way ku imanayaan dadki, way baranayaan, ma fahantay? Meeshan waa nabad baa leediyay, way Google garanaya qofka ilaa aqoontii. Imika qof kasta inuu wax ogaado doonaya adduunka, inuu xog helo.
Weliba hadda waxaa naga maqan meelaha dalxiiska inaan sameyno oo badahan ka faa'iidaysano oo maraakiib waaweyn keenno oo lagu dalxiiso oo waa inaan hoteella ka dhisnaa xeebaha.
Uu leeyahay imika Mansoor baa qabata.
Oo ummaddu waxaan kuleeyahay usoo dalxiis tagto oo caalamku waxaan kuleeyahay kasoo bukin garaysto hoteelada waaweyn meeshaas.
Mansoor.
Waa in Ceel Sheekh maaragtay ta kale maxaa la dhahaa meeshaan ii sheeg iyadana dalxiiska fiican.
Ceel Gardi. Ceel Gardi. meesha Xaraha.
Ceel Gardi. Meeshan kale ii sheeg inaader oo
Dhagax Kuure, Laasgeel.
Laasgeel, haa, meelaha dalxiiska ku fiican inaadeer in meelahaas hoteelo laga dhiso, dalxiisyo wanaagsan loo sameeyo, dadku xitaa inay sameeyaan hiking maaragtay bahalkina inta la bahalkii la tago meelo la fuulaayo, buuro dhaadheer oo bahalkii la waxaysanaayo.
Dhagax Kuure xataa.
Waa in dalku noqdaa dal tourism loo soo yimaado oo maraakiib waaweyn la sameeyaa oo badda dhexdeeda maaragtay dadka cashada kaga soo cuni karaan, ay kusoo dalxiisi karaan, ay kusoo dabaalan karaan.
Harko.
Waxaasoo dhan la sameyn waayo oo dalka la hormariyo oo ummadda beeriyo.
Sanadkii 2002dii Somaliland waxaa dalxiis u yimid in ka badan 100,000 oo qof. Wasaaradda dalxiiska maalinta soo bandhigaysiban ayaa maalinta dalxiiska ayay soo bandhigayeen, moogta, maalinta dalxiiska adduunka. Fiisaha intay bixiyeen, macnaha iyagii immigrationka wada joogay, kun iyo dhowr boqol oo fiise ayay dalxiis oo keliya u bixiyeen dad Somaliland u yimid. Maaha hadda inay u bixiyeen dad shaqo u yimid iyo waxaa inta dalxiiska oo keliya. Marka waxay yidhahdeen next year waxaanu doonaynaa inay intaa laba jibaarkeed ay noqoto. Strategic plan waxaa jiray 7 years halka Somaliland gaari karta dhanka dalxiiska ay sii qorsheeyeen baa jirta, ma garata?
Walaalo, ma og tahay meeshan maaragtay oo hadda Dubay haysataa meeshay baabuurta ku wataan, maaragtay carradan maaragtay buuxda baabuurta ay ku wataan.
Ha, saxaraha.
Saxarahaas waa qabnaa, ma ogtahay? Waxay ku taallaa Berbere dhinaceeda.
Ha, Ceel Gardade waa halkan ku sheegaya.
Haa, dhinacaas oo dhan waa inaan ka sameynaa inaadeer hoteelo waaweyn oo swimming pool leh. Oo Waxaan ku leeyahay saas badda uga aadan oo dadku badda geli karaan oo swimming poolka imaan karaan oo qoraxda ku seexan karaan oo gaaladu imaan karto.
Buurtii kale. Buurtii Daalo oo kale.
Meelaha xitaa la fuulfuulo waa inaan u sameynaa gaalada oo bahalka ay yimaadaan markay bahalkii ay korkoraan. Waa inaan dalxiisada maaragtay maraakiibta inta keeno waaweyn.
Maasha Allah, waxaa si fiican ayaa waan ku salaamay Queen oo goorma sameynaya Marka goormaa la sameynaya waxaa markuu la doorto ayo?
Inaad soo dhawow. Maya de, maya, maya, maya. Dalkaba dalka marka la aqoonsada sheegaya.
Haa, marka la aqoonsan, laakiin dibka aqoonsiga inaad ruuxa ka horeeya dhibaatada.
Iyadoo la aqoonsanba.
Maraakiibtaas waaweyn waxaa la keenaya mooto iskaafooyinka maaragtay badda lagu maro, maaragtay dadka turismika fulaan isku maaragtay la keenaya. Waxaasoo dhan waa in la sameeyaa inaad oo dalku uu yeeshaa dal fiican oo qurux badan oo dadku usoo dalxiiso oo Africa dalka ugu quruxda badan uu noqdo. Afrikada maaragtay markaad timid aad tagto waxyaabahay samaysin haddaad tagtid aragtid Afrikada waad yaabaysaa. You can imagine, gaaladu maalin kasta waa tagaan intaas.
Soo kor reerkinayaha inaadan soo kuwa reerkeeni.
intaasoo malaayiinaa kasoo gasho inaad oo income ah, ma fahanteen? Ya airportkan xunkaa waa in inta la dusho airport caalamiya la sameeyaa oo intaasoo bahalkii iskor saaran oo bahalkii la sameyn waayo oo hiis leh oo adduun leh oo kala degasho leh oo meel baakijku maro, meel maaragtay baakijku xaroodo, midka ku imaanayo meeluu galo, midka ka baxayo midka meeluu ka baxo. Waa in loo sameeyaa inaadan highway waaweyn oo ay ka baxaan meesha. Waa in dalka si fiican loo dhisaa haddii la aqoonsado maal fiican uu helo.
Insha Allah, insha Allah.
Allah biidnillaahi kariim, waana imaan doontaa quruxdaasi insha Allah.
Laakiin ta Queen, waxaan ku weydiiyey, isoo kuwa reerkeeni leeyihin waa dagaalamayna, waan baabiinaa, waa dhulka maxaa sidaas loo
Yaa baabiinaya dhulka?
Reerkeeni soo kuwa le waan dagaalamayna oo waan burburinaynaa habarwa shaqo Buurta.
Reerkee? Habara burfurmayse waa qolkaygana xoogaa ka baal xufteynayne waa iska
Maya, naa imika meel walba saas la galaya, qolkii Shiine uu buuxay, imika wuu xidhmay. Waxay yidhahdeen, reerkeeni waxay yidhahdeen waan dagaalamayna.
Shiinaa dagaalamaya.
War Anigii horta Queenay habeen hore waxaan ku riyooday.
Waxaas waa been. Dalka ayadaa kusoo toocday dagaalamayse.
Habeen hore aan waxaan ku riyooday mar ninkii
Aqoonsi gaarsiiyeen dalka, aqoonsi la keenay oo ayagu keeneen may ay burburinayaan aqligay ku
Ah, may waxay yidhaahdeen habar washa waan dagaalamayna. Maxaad malaynaysaa adun?
Dagaalami maayaan.
Ya.
Dagaalami maayaan.
Oo iska hadlaya baan malaynaya.
Iska hadlaya, waa iska sheeko. TikToka wixii lagu hayn jiray Habar Jecel iyo Habar Yar isku hayn jiray unbay ku hayaan, wax ka bedelana.
Maya, ma uma malaynaysaa dagaal ka dhacaya wadankeena?
Waa intii dalku miyuu ku burburay? Habar Yar meesha si kacaytanaysa 10 sano miyuu burburay dalku?
Maya horta Queen horta Queen horta runta mala
Laakiin de waxaa xanuun fara badan in adeer nimankii dadka caayaya in lagu waxa eeg hadda wadani hadduu helo nimankii dadka caayaya inay kusoo daayaan wadanka waa khalad, waayo dadku way islaynayaan haddii kale. Weliba ninka Liibaan la yidhaahdo iyo nimankan balaayo kale la yidhaahdo in wadanka lagu soo daayo waa mamnuuc weeye hadduu madaxweyne helo Ciro, hadduu caqli
Liibaan hadda waa dabalugto, hadda waa dabarugto Habar
Ninkaa lama soo dayn kara. Ninkaa haddii lasoo daayo waa laisku jabayaa.
Cabdisalaan, maxaa tirnaadan?
Inaadeer horta siyaasadda u taalla Muuse Biixitii hortaallay iyo ta Muuse Cabdiraxmaan Cirro hadduu yimaado maanta hor taalla, ta Cabdiraxmaan Cirra inaadeer horta daran marka runta dee laisku sheegay.
Waa gars, maxay ku darantay naadan?
Ta Cabdiraxmaan waxay ku daran tahay dad ay ka mid yihiin dadkaas oo kale, uu ka mid yahay ninka Teera la yidhaahdo oo kale, dadkaas oo kale oo dee dad Soomaaliya caadi dee dowladnimada iyo Soomaaliya iyo Somaliland Soomaaliya ka mid tahayba dee nin guri jiray buu ahaa, ma garata? Markaa ninku dee haddii uu arrimaha noocaas oo kale ah ayay ka mid tahay inuu horta wax badan uu loo eego oo dee bulshada qaarkood wax iska jiraya maangaaba oo haddii dee ay eg moodaya dee in isaga laftarkiisii dee saas markuu dhaqmay oo kale dee isaga laftarkiisa ula dhaqmi karayo, magaalada la isku heli karayo, la isqabsan karayo, ma garata? Oo dee arrintu ay dil gaari karto ila waxyaabaha qaar uu ku hadlay Liibaan Alcadaala waa waxyaaba lagu kala waxay ahayd xila furan bay ahayd, ma garata? Marka in waxyaabahaas
Iyo Tayraba iyo Tayra wax la isku
May teera isaga tiis waa national issue wey.
Iyo Bakayle, iyo Bakayle.
Waa arrin qaran.
Anigu u necbahay ka Bakayle wato.
Maya, waa
Taas horta meesha lagu qabto waxa weeyaan Somaliland waa inaad edebta edeb si fiican basin.
Maya.
Waa runtiisa inanka waa in laga qabto dadka wadanka weeyaan.
Maya, horta Horta waa in waxyaabahaas oo kale Maya, horta
Soo galo wadanka Tayra.
Maya, macalka kale macalka ninkan
Maya, horta inaad horta mas dhegeysanaa.
Soo dhaafin.
Horta mas dhegeysanaa, Queen is dhegeysanay, inaad ereyga raalli ahow.
Haye.
Waxaan doonayaa marka in waxa hor yaalla arrimaha noocaas oo kale ah. Cabdiraxmaan waxaa hor yaalla sidii uu u kala shaandhayn lahaa oo u kala haadin lahaa heshiisyadii Somaliland ay soo gashay. Sida waxaa hor yaalla oo kale heshiisyada masiiriga ah. Waxaa hor yaalla oo kale Cabdiraxmaan sidii u kala xakameyn lahaa dad fara badan oo iyagu u fikiraya in madaxtooyada la wadagelayo. Cabdiraxmaan waxaa hor yaalla oo kale sidii uu iskugu soo jiidi lahaa oo uga shaqayn lahaa dalka gobollo badan oo ka mid a macnaha xiisadaha ka taagan oo ay ka mid yihiin, ma garanaysaa, gobolkii amaba magaala.
Horta Midkan yare yuulane markasta hor socdo, maaragtay, Khadar maa la dhahaa?
Ha, Khadar xogayaha.
Ninkaasi waxaa la yidhi dadka la socdo oo dhan hadda ninka ugu xun waayo. Dadkii shaqaynayo xitaa shaqadii waxaa la yidhi nafta ugu keeno.
Maya, waa wax badan oo loogu yahay.
Kaasi waa kee weeyaan?
Midka maaragtin oo yuulka ah ee markasta garabka ka hayo.
2017kii.
Ah, kaasi waa Taar qaba dadku waa ka sheegteen.
Queenay. Kuwiinay Cabdiraxmaan anigu waxyaabaha ku taageeray Cabdiraxmaan, waxyaabaha ku taageeray waxaa kamid ah 2017kii ayay rag u yeedheen oo ninkaasi ka mid yahay.
Waa Ilaahay naga
Kadibna nin waxaa jira xisbiga ka tirsanoo weriye ahaayo Habar Awala. Kadibna intay u tageen bay ku idhahdeen, "Warniyow, ninkani dadkiina ridii buu kamid yahay, uu ku khiyaamay, sanuu kuu galay, sanuu kuu galay, Cabdiraxmaanow," ma garan. Deedna Cabdiraxmaan ninkii message u soo diray, wuxuu ku yidhi, "Xafiiskayga horey ugu kaalay." Xafiiskiiba mid raggii oo la jooga, raggani been buu sheegayeen, Cabdiraxmaan bay iska dhisayeen, ma garata? Ninkana daaqada ka saaraan bay doonayeen.
Haye.
Markaasuu deedna ku yidhi, "Niyow, san iyo sidanaa la yidhi, annadii waan ku aamino inaan aan adeer u ahay baan kaa dhigtay, ragganna waxaasay kaa sheegayaan. Inta aanan ku dee macnaha aanan ku xukumin, raggana waxay sheegayaan maxaa ka jira, sheega oo ku caddeeya," buu ku yidhi.
Waa nin fiican.
Raggii albaabkii, wallahi wallahi, sheekada hataa goobjoog baanu ahaa, raggii albaabkii boobeen.
Ilaah kugu dhash.
Wallahi wabilaahi, albaabkii boobeen.
Maya, hadduu saas horta aan ku sheego.
Believe me, believe me.
Odaygu waa diblomaasi, waa nin.
Believe me or not baan ku yidhi, xafiis gurigiisa, qolkiisa hurdada, qolka xafiiskiisa ku xiga gurigiisa, dee waa ku xafiisyada ama garanaysaa qayb. Xafiiskiisa ku xiga ninka haysta xafiiskaasi ee xukumaadda waa qolkiisa ugu dhow gurigiisa, waa nin Habara wala, ma garata?
Cabdiraxmaan sawirkan laga bixinayo in adeer qofku markuu danta leeyahay oo kursiga gaarayo waxyaabo fara badan oo doqon ka dhigaya jirta, ma garan ila waa lagaa dareeraya. Marka Cabdiraxmaan waxyaabo fara badan
Waa nin fiican, nin haddii lala shaqaynayo ogol.
Kuwiinay ninkaasi ma raba inaan halkan keeno, laakiin haddaad u baahan tahay xataa snaabka intaan kaa soo qabtaynu group call ku wacaynaa, kadibna waa kula heshiinaya. Waa nin adeerkaya, ma garata? Isagoo ereygaasi Cabdisanaan baa ii sheegay, ma runbaa mise waa beenun baad kuonaysaa? Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg. Albaabkii boobeen wallahi raggaas, ma garatay? Marka qofku
Horta ma Cabdiraxmaan in adeer
Haye.
mise dadka maaragtay TikToka iyo Facebooka ka qaylinaya in adeer?
Haye.
In adeer Cabdiraxmaan dalka inuu hogaamiyo u qalmaa, realityga waa taas.
Eeg haddaba dadkan qaylinaya.
Dadka caytamaya ee dadkiisa ah ee ka fogeynaya, ma aragtay, dadkiisa ka fogeynaya ee qabiilka ku tilmaamaya Cabdiraxmaan, dadkaasaa pictureka ka haleynaya odayga.
Anugu runta ma kuu sheegaa? Runta ma kuu sheegaa? Anugu wax badan waa qarqarin jiray, laakiin oo anugu arrimaha reeraha iyo waxaa inaan dhex
Wuxuu ku wanaagsan yahay sheega.
Maya, waxaan inaan dadka dhex kala ma jecel.
Haye.
Inta nin maanta ee Cabdiraxmaan ku wada hareereysan marka Garxajis ahaan loo eegayo ragga deegaankiisa maaha, macnaha Garxajis wuu sii kala yahay, soo ma?
War xitaa hadda doorashada ninka hadda u tirinaya waay waa Habar Wala waa aamineen adeer.
Labada laba waa laba.
Pictureka laga bixina waa picture qaldan.
Waa laba. Labada nin ee ku wehelinaya labaduba waa laba nin oo Habara Wala. Nina waa Dhame oo Ciise Muuse ah, nina waa Ismaaciil Yar oo Sacad Muuse ah.
Dee laakiin wax ku tirsata ayaa dhaha Habar Wal afka ku haysan. Ninkaasi waa ninka ugu neceb Muuse madaxweynaha ee codka laa.
Maya, maya, Khadiijay, nina tolkii kama janno taga. Maanta hadduu nin dilo amba la dilo.
Ma shaqaynaysa, waa ninka yidhi waan ridaya ma Muuse Bixi. Maxaad ka hadlaysaa?
Muuse Biixi waxa dantooday ka waayeen, waa shaksi Muuse.
Dee maya, wadantooda ka waayay, laakiin dee wax waa weeyaan ha imika.
Inaadeer Habar Awal Muuse waxay uga tagtay dantooday ka waayeen.
Dee maya, inaadan Ilaahay marka laga yaabo.
Madaxweynahaasna dantooday ka heleen de inaadeer waa runo.
Maya, inaadeer marka
Adigaba inaadeer ninka Habar Awala oo adiga wax kuu diidan adigu ma rabi lahayd?
Maya, inaadeer walaa Habar Awal walaa Habar Walaan.
Muuse.
Inaadeer maya, Muuse xitaa waa kii ku yidhi ina mooge anigu xoolaha dadweynaha kuma siinaye adeer, waxaa xoolahaaga kusoo baxa. Muuse Bixi waxa weeyaan waa ninka ehelkiisii u dhowaa diiday weeyaan ee ku yidhi war waxba idinma siinayo.
Wuu ku fiican yahay taas, dhegeyso, waxaas wuu ku fiican yahay, laakiin inaadeer ninka dantiisa arki waayey.
Dee lacag buu ku siinayaa, ku diidaya dan kale kuma laha
Su-aalaha Muuse anaa ka jawaabi karaya.
Ya.
Su-aalaha Muuse anaa kaaga jawaabaya iyadoo sharciyan kaaga jawaabaya.
Kama jawaabi karto, waynu wada ognay. Anu Hargeysa waan joogay 2 sannadood.
Mayaan kaaga Kaaga jawaabayay kaadi.
Ku soco, ku soco. Uga jawaab, uga jawaab Khadiijo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii xilka loo dhaariyey waxa lagu dhaariyey mataqaana aan kaaga warramay. Nin Habara Wala iyo nin Ciise Muuse iyo nin meel kale ah iyo nin Habar Yoonisa iyo nin aan Isaaq ahayn iyo nin Ciise ah iyo nin Samaroona iyo nin muxuu ahay Warsangeliyaba inuu diinta iyo dalka iyo dadkaba uu daacad u dhex u noqonaya lagu dhaariyey.
Waa sax.
Ummadda oo dhan baa loo dhaariyay dadka.
Horta hayay kaadi, ummadda reer Somaliland oo dhan baa loo dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland mid u codeeyey iyo mid ka codeeyaba inaad mid u ahaanayso.
Absolutely.
Nin kitaabka gacanta loo saaray ma reerkoodu wax siin karaa?
Maya.
Dee maya, maxaa lagu cunayaa maanta Muuse markaas? Waxaa maaha.
Walaal, horta yar hor cararine, i yarkaadi ama aduu hadal amaan waan hadlo. Waxa weeyi markuu qofka hadda haddii iminka madaxweynaha imanaya ama Garxajis ha sheegto ama Habara walba ha kusoo noqotee, horta madaxtooyada nin Habara wali ma gelaye, nin shaksigaasaa gelaya. Isla aroortii madaxtooyada galo waxa ka hadhaya dhammaan qabiilkii.
Waa sax.
Laakiin jaahiliintoo dhani waxay sheegan doonaan, qaar baa isku soo sawiraya oo odhanaya madaxtooyada inanka fiilada reerka balaa balaa, waxa waxba kama jiraan. Laakiin kitaabka marka gacanta loo saaro, kii ka codeeyey iyo ku uu necbaa iyo ku uu dilay iyo ku uu cadhoonayaba waa saamaxnaakum. Sidoo kalena kitaabka lagu dhaariyey waxa weeyaan inuuna cidna u kala eexan. Taas baa keenaysa Muuse Biixi Cabdi inuu nin Habara Wala baarka u saxeexo kitaabkuu gartay.
Waa sax.
Waa tahay inta badan waxaa lagu canaananayaa marka laga yimaado askartii muxuu ahaaye gobollada Laascaanood, marka laga yimaado waxaa lagu canaananayaa keliya Muuse waa handaraabay. Muxuu handaraabay? Laaluushkii, musuq maasuqii, eexdii qabiilka. That means waayahay kuraasta ugu horreysa Sacad Muuse ay kusii fadhiyeenna dowladdiisii ayuu u yimiday. Hadda hadalkaa u fiirso. Kuraasida ay ku fadhiyaan ee uu ku fadhiya taliyaha muxuu ahaaye militarigu Nuux.